Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa 1da bisha Abril waxa uu booqan doonaa gobolka Mount Kenya, halkaasoo si weyn ay u degaan qoomiyadda ugu tirada badan Kenya ee la yidhaahdo Kikuyu. Madaxweynaha iyo siyaasiyiinta qoomiyadani ayaa xiisad siyaasadeed oo adag ay u dhaxaysa kadib markii madaxweyne ku-xigeenkii hore Rigathi Gachagua uu madaxweyne Ruto lala doortay doorashadii dhacday sanadkii 2022-kii maamuuska xayuubin lagu sameeyey bishii Oktoobar ee kal hore. Gachagua ayaa abaabulay siyaasiyiin Kikuyu, kuwaas oo uu ka hor keenay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxayna xidhiidhkoodu aanu wanaagsanayn William Ruto iyo madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta, oo si weyn isaga soo horjeeday doorashadii ugu dambeysay ee dhacday ee lagu doorto William Ruto, iyadoo madaxweyne Kenyatta uu ka ololeeyey ku-xigeenkiisii William Ruto, islamarkaasina uu taageeray hogaamiyihii mucaaradka Raila Odinga. Inkastoo soo dhoweyn aanu madaxweyne Ruto kala kulmi doonin gobolka Mount Kenya, waxaa la filayaa inuu xadhigga ka jari doono mashaariic la fuliyey, kormeeri doono kuwa hadda socda, islamarkaasina uu dhagax dhigi doono qaar cusub. Degmooyinka mashaariicdu ka socdaan ee uu booqan doono waxaa ka mid ah Laikipia, Nyeri, Meru, Kirinyaga, Nyandarua, Murang'a, Embu, Tharaka Nithi iyo Kiambu. Markii hore waxaa laga cabsi qabay in gobolka Mount Kenya ay ka dhacaan mudaharaadyo ay abaabuleen siyaasiyiin mucaarada oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii hore Rigathi Gachagua. Hase ahaatee, kulan xarunta madaxtooyada ku dhex maray dhowaan madaxweyne Ruto iyo hogaamiyaal ka soo jeeda gobolka Mount Kenya ayaa waxaa la iskula afgartay in gobolkaasi mashaariic badan laga hirgeliyo, islamarkaasina wax soo saarkiisa suuq loo helo. Arrin kaloo soo ifbaxaysay oo madaxweynaha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Kikuyada ay ku kala aragti duwan yihiin waxa weeye sida uu u taageero qowmiyadda Soomaalida oo meelo halbowlayaala uu u dhiibay dowladdiisa, iyadoo siyaasiyiinta iyo indheergaradka Kikuyadu sidoo kale isha ay ku hayaan horumarka ganacsi ee Soomaalidu ay ka hirgelisay dalka Kenya, isla markaasina ay ka sameeyeen doodo siyaasadeed oo xiisada abuuray.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.